Waddanka Etoobiya waxaa ka dhacayay siyaasado isdabayaal ah oo qeyba ay furin horleg furaysay. Arrinta iminka taagan ee waddanka Etoobiya waxa weeye isbeddelka lagu sameeyey xisbiga talada haya ee waddankaasi Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in la gundhigi doono xisbi weyn oo ay ku jiraan dhammaan qowmiyadaha waddanka Etoobiya. Xisbiga horese dhowr qowmiyadood ayuu ka koobnaa marka la fiiriyo axsaabta isku tagtay oo EPDRF uu ka koobnaa. Magacaasi waa laga guurayaa, ujeedooyinka xambaarsana waxay u muuqataa in laga guurayo. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar horey waxa uu ula dhacsanaa in hanaankaasi uu amba qaado, laakiin xili dambe ayuu u muuqataa inuu ka hor yimid. Haddaba xisbigaasi iminka cusub ee Etoobiya howlihiisa qabanaya ama talada dalkaasi, xaaladaha ma uga dari doonaa Etoobiya mise wuxuu u furi doonaa jid cusub? Khadka telefoonka ee waddanka Norway waxaa ku jira Cabdisalaan Sheekh Xasan oo ah falanqeeya arrimaha Etoobiya. Cabdisalaan, soo dhawow. Bal marka hore waxaan rabnaa in dadkaad u sharaxdid maxaa lagu macneeyey sababta looga guuray xisbigii hore EPDRF oo kan cusub loo unkay.
Mahadsanid walaal. Bahda RTN dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Waan dhowahay. Haddii aan toos u galo jawaabta aad su-aasha aad weydiisay jawaabteeda, EPRDF kulley sidaad wada ogtihiinba, dadkuna wada ogyahay, waxa uu ahaa isbahaysi ay afar qowmiyadood, afar urur ay ma garanaysaay ay ku bahoobeen buu ahaa. Waxa uu ahaa shucuubta koonfureed deegaanka la yidhaaho oo qowmiyado badan ku nool yihiin, Tigrayga, Oromada iyo Amxaarada. Afartaas unbaa hogaamin jiray siyaasadda dalka, wixii uu nacfi leeyahayna qaybsami jiray. Sidaad ogtihiin ba isbeddel baa Ethiopia ka dhacay, marka loolan qowmiyadaha u dhexeeya baa jira. Afartaa ma garanaysayay isbahaysiga ku bahoobina hadba siday ma garanaysaay ciddii hogaaminaysa ee guddoomiye u ah afarta ayuunbaa waddanka ra-iisul wasaare ka noqota. Marka maadaamuu loolan qowmiyadeed jiro oo ku saab xilka sare ee Ethiopia, Oromadu maadaamay hadda gacanta ku hayso oo ay Tigreega kala wareegeen, waxaa dhici kara inay mar kale lagala wareego qowmiyadda Oromada talada sare ee Ethiopia, iyadii oo la adeegsanayo nidaamka u degsan isbahaysigan EPRDF ee afarta urur ay ku bahoobeen.
Cabdisalaan, marka muxuu lagu macneeyey in xisbigan cusub, muxuu yahay ujeedooyinkiisu marka la fiiriyo in laga guurayo EPDRF oo xisbi cusub loo guurayo? Waxaa la sheegayaa in dhammaan qowmiyadu ay ka dhex muuqan doonaan xisbigan cusub. Marka ma hore socod buu noqon doonaa mise gadaal baa loo soconaya Etoobiya? Maxaa lagu macnayn karaa?
Ya, just haddii aad waqti yaro fiican siiso su-aasha jawaabteeda aan soo socdaa. Afartaa qowmiyadood maadaama loolan uu jiro oo siyaasadda sare Ethiopia ku saabsan, meesha loo socdaana inay tahay in aanan xilkan sare Oromada laga qaadin. In laga qaado hadda Oromada ay xilka lagala wareego waxay keliya ku xidhnayd EPRDF iyadoo sideedii tahay, waxay ku xidhnayd un in Amxaarada iyo Tigreegu heshiis galaan ama qowmiyadaha shucuubta koonfureed iyo Tigreegu ay heshiis galaan, ka bacdi la codeeyo, waayo bay leeyihiin oo 45 ah ururkiiba, afartan urur ee EPRDF ay ka samaysnay. Hadba markaa codkii dhinacu u bato, qofkii madaxweyne guddoomiyaha loo doorto unbaa ra-isul wasaare noqonaya. Marka halis baa jirtay ah in mar walba ay dhici karto in lagala wareego talada Oromada oo iyagoo la adeegsanayo EPRDF. Waa maadaama afar urur yihiin, afartuna afar cod oo siman ay leeyihiin. Haddii ay laba heshiiyaan midna ay waa qowmiyadaha shucuubta koonfureed, iyagu waa qowmiyado isku jira, meel la go-aankooga inta badan iskuma raacsana. Marka cabsidaasaa jirtay ah in talada lagala wareego deegaanka Oromada. Si taa looga in qowmiyadaha kale Itoobiyana ay soo geliyaan loo dhan yahay. Hadafka loo sameeyey waa kaas xisbigan cusub.
Marka ma xisbi u muuqda in Oromadu ay ku adkaysanayso kursigooda ku xoojisanayaanba?
Xaqiiqada dhabkaa marka loo yimaado, waa mid wakti badan inay talada sii hayaan siinaya, because qowmiyado badan oo iyaga gacantooda siyaasad ahaan ku jira oo ay Soomaalidu ka mid tahay oo deegaanka Soomaalidu ka mid yahay oo siyaasad ahaan ay iyagu gacanta ku hayaan ayaa waxay soo gelinayaan xisbigan. Hodhow haddii loo baahdo in guddoomiyaha loo codeeyo xisbigani cusub ee loo dhan yahayna, mar walba maadaamay saamayn dee soo koraya ay ku yeelanayaan oo uu ka mid yahay Gaambeeluhu, Banishaangulku, Hararida, Canfarta, Soomaalidu waxay helayaan cod ay iskaga caabiyaan Amxaarada ama Tigreega. Ciddii damac siyaasadeed ee kursiga ku qabsata ay isaga caawiyaan buu helaya. Taas waa mid. Dhinaca kale labaad markii laga eego.
Xisbigan EPRDF ee soo maamulaya muddada badan waddanka ma sii socon karo oo doorasho kuma gali karaan, oo maaha xisbi nidaam ahaan dimuqraadiyadda iyagu hadda ay u ololeynayaan la jaan qaadaya maaha. Marka dhankaa kale markii laga eegana inay ka guuraan way ku khasbanaayeen, walaal.
Marka dhinaca Soomaalida markaan u nimaano, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaynu ognahay in laftigooda isbedelkii guud ee Etoobiya uu saameeyey oo madaxweynaha Mustaf uu yimid. Hadda haddii xaalku sidaa yahay, xusbi loo guurayo, kii hore laga guurayo, Soomaalidu xaggey ka taagan tahay markan?
Sidaan horta kuu sheegayba, Soomaalidu siyaasadda deegaanka wuxuu gacanta ugu jiraa qowmiyadda hadda talada dalka haysa. Hadba runtii dhinaca loo jiheeyo oo ay kuwa u jiheeyaan unbayna noqonaysaa. Waxaa jira mushkilad baa innagana haysata. Mushkiladana haysataabaa waxay tahay ma jiro deegaankayga cid siyaasi xalaal ah oo shaqaynayo danta shacabka ku shaqaynaya ma jiro. Madaxweynaha deegaanku Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ahaa dadka ugu ololeynta badan oo u ololeynayay in Ethiopia meel qura oo laga maamulo ay yeelato. Even iska dhaaf xisbigan hadda qowmiyadaha wuxuuba u ogolaanaya inay deegaanadu jiraan, laakiin siyaasad ahaan uu xisbigani maamulo. Mustafa wuxuu u ololeynayay in deegaanadan qowmiyadaha ku dhisanba laga guuro oo loo guuro mid jihooyin ku dhisan, oo tusaale ahaan bariga Ethiopiana ay maamul gooniya noqdaan, galbeedka Ethiopiana maamul, koonfurta maamul, waqooyigu maamul. Nidaam noocaas uu runtii intii dambe oo dhan u ololeynayay. Tan EPRA oo EPP wuxuu ahaa dadka aadka ugu ololeeya, laakiin waxaa soo baxday runtii intan dambe ee waxoogaa cabsi uu ka qabo ururka. Waanu imaan doonaa taas, laakiin si guud haddii aan kuugu sawiro, ururkan maaha urur u danaynaya deegaanka Soomaalida maaha. Sababtu waxa weeye waa urur heer federaal ah, shaqada uu qabanayaana ay tahay mid heer qaran ah. Danta uu ka shaqaynaya oo mudnaanta siinayana ma noqon doonto danta hoose ee deegaanka Soomaalida, ma noqon doonte. Waa xisbi u taagan ilaalinta danaha dalka Ethiopia. Marka ma noqon doono mid buuxiya baahidii oo ay dadka qowmiyad ahaan ay Soomaalidu qabeen, mid buuxinaya maaha.
Ugu dambeyn, Cabdisalaan,
Loo siinayo inaynu saamayn si fiican ku yeelano ama saami wanaagsan aan ku yeelano.
Ugu dambeyn, Cabdisalaan, markaan waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne Mustaf marka hore waa ula dhacsanaa sida hadalkaagaba aad u sheegtay in loo wareegay. Warar baa hadda sheegaya inuu ka gows adeegay arrintaa oo uu ka soo horjeedo. Haddii uu ku adkaysto inuu usan ka qayb noqon doonin hadda hawsha socota ee xisbiga cusub, xaalku see noqon doonaa?
Barnaamij baa jiray ah Ethiopia in la sameeyo wateen. Markii horta deegaanka Soomaalida waxaa jira miisaaniyad badan oo runtii la dhacay baa jira. Boob waxaa ka dhacay hantiyadeeda badan oo hantiyadeeda badan baa ka dhacay. Mustafa markaa cid la xisaabtantay oo dabagashina ma jirin. Federaalka waxaa jira barnaamij ah in xisbigan EPP la sameeyo, la dhammaystiro, ka bacdina deegaanada iyagu cid ay markaa musuq ayna ugu tuhumsanayn oo ay u arkaan cid la shaqayn karta ay u magacoodaan deegaan walba. Barnaamijkaasaa socday. Rajuu qabay Mustafa markii hore ah inuu isagu deegaanka maamulkiisa sii hayo ama xilal ka sarreeyaba la geeyo ayuu rajo noocaas u qabay. Laakiin markii uu arkay inuu position ku leh waxaa hadda socda, wuxuu isku dayay inuu carqalad sameeyo. Ma diidin, ilaa hadda ma diidin. Keliya wuxuu ku ololeynayaa oo uu jiray oo intan dambe ay wadeen in guddiga fulinta ee xisbiga deegaanka Soomaalidu loo ogolaaday inuu isagoo sidaa isugu duuban uu qayb ka noqdo xisbiga cusub, taas oo Mustafa u ogolaanaysa inuu saameyn isaga u gaar ah uu ku dhex yeesho xisbigaas oo aanan marnaba laga tallaabo qaadin. Taas buu mudnaanta siinayey ee maaha wax danta Soomaalida ku saabsan iyo deegaanka ha marnaba maaha. Haddii danta deegaanka Soomaalida uu fiirinayo, si cad ba u diidi lahaa. Intuu soo shacab ayaa wuxuu dhihi lahaa xisbigaa cusub waa halis, ha aqbalina shacabow. Ma aha mushkiladu wax danta Soomaalida ku saabsan ama deegaanke, waa dantiisa gaarka ah iskaga iyo kooxdiisa ee kula jirta howlahan.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Sheekh Xasan oo falaqeeya arrimaha Ethiopia, oo gaar ahaana wax ka weydiinaya bal saameynta xisbiga cusub ee iminka la wado inuu talada Etoobiya laisugu baheeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo waxa uu saameyn ku yeelan doono dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.